Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo ka soo jeeda Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa lagu bahdilay goob fagaara ah oo uu doonahayay inuu ka heeso isagoo huwan calanka Soomaaliya una taagan xafladda 1da Luulyo oo loogu dabaaldegahayay maalinta xorriyadda Soomaaliya. Haddaba ila daawo muuqaalkan.
Ibkayadnay igadaa qabiil qaran bay deeqee igadaa qarannimana deeqda. Intaa waxaan raacsanayaa gacantayda bidix iyo midig waxaa ku jira Ismaaciil iyo Muniira. Gacantiina rabaan codkiina gacantiina ku ciilbaxa. Waxaa kaloo aan intaas aan raacinayaa saaxiibka Garcadda soo istaag. No. Dabcan sida weyneed waxu qaban qaabisay in bulshada loo sheego waa waajib.
Let's go.
Dhakafaar iyo qaadan waa dhacdo la yaab leh oo in badan oo Soomaalida aysan malaysan karin. Kani waa Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, fanaan bulshada Soomaalidu ay si weyn u taageerto, ixtiraam iyo qadarin gooni aan ay u hayso, laftigiisu ah shakhsi afgaaban, bulshada Soomaaliduna ay u siman tahay oo aan dhacdhac lahayn. Intii uu fanka ku jirayna aan dhibaato lagala kulmin. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac waxa uu ku suntan yahay inuu yahay halyey qaran iyo hiil ummadda Soomaalidu ay ku xisaabtanto marka la joogo koonfur. Nimcaan wuxuu ka soo haajiray magaaladii Boorame ee uu ku dhashay iyo guud ahaan deegaanada Somaliland, isagoo ilaalinhayo madax bannaanida, isku haynta, isku xidhka iyo dowladnimada Soomaaliya. Muddo dheer wuxuu joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ah meel amnigeedu aad u xun yahay, maalin walbana ay ka dhacaan qaraxyo joogta ah. Wuxuu u badheedhay inuu ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa marar kala duwan xabsiga u taxaabtay. Waxaa la xasuustaa in dhowr jeer lagu weeraray gurigooda. Sidoo kale waxaa la xasuustaa in isagoo garoon ka ciyaarahayo ay ciidanka boolisku ka qabteen halkaasi, xabsigana loo taxaabay. Waxaa kaloo la xasuustaa in ciidanku iyagoo xidhay uu derbiga ka booday uuna soo baxsaday. Ninkii waxaasoo dhibaataa u soo maray midaynta, isku xidhka iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed, ahaana fanaan aan dhacdhac lahayn, dadkuna u siman yihiin, in maanta saa loo bahdilo waa wax ka yaabiyey bulshada Soomaaliyeed. Marka laga yimaado bahdilaadda iyo qaabka loola dhaqmo Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, aynu dul istaagno maxaa keenay arrintan. Magaalada uu ku nool yahay Columbus waxaa ka tartamahayo wiil iyo gabarh Soomaali ah lagu magacaabo Muniir iyo Ismaaciil, kuwaasoo doonahaya inay xildhibaano ka noqdaan ayna matalaan bulshada Soomaalida iyo Afrikaankaba. Waxay ku jiraan kaambeyn iyo ololo doorasho, waxayna dadka Soomaalida ka codsanhayaan in la taageero. Sidoo kale waxaa jira xubno ka soo jeeda qoomiyadda caddaanka ee halkaasi ku nool, kuwaasoo doonaya isla kuraastan, ololana ka wado isla deegaankaasi, codna ka doonahayo bulshada Afrikaanka iyo Soomaalida. Inta Cabdiraxmaan uusan imaanin stageka ama goobta uu ka hadlahaye uu doonahayo inuu ka heeso, waxaa jiray xubno ka tirsan qoomiyadda caddaanka oo halkaasi ka hadlay, kuwaasoo weydiistay taageere iyo garab istaag bulshada Soomaalida ee halkaasi ku nool. Balse ma jirin wax ficila oo lagaga hortegaya arrintaasi ama lagu diiday inay halkaasi ka hadlaan. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo gacanta ku haya magacyada Ismaaciil iyo Muniire oo ah gabadh iyo wiil Soomaali ah, doonahayana kuraastaasi, ayaa soo istaagay. Si xurmad iyo qadarin leh ayuu u codsaday, maadaamay Soomaali yihiin, in la garab istaago. Balse waxaa dhacay in mid ka mid a Soomaalida halkaasi ku sugnayd uu ku soo boodo, kadibna uu ka jeexjeexo waraaqda uu gacanta ku hayay, uuna handado oo u gacan qaado. Nimcaan ayaa halkaasi ka xanaaqay, kadibna tuuray mikrofoonkii, isagoo guud ahaanba iskaga degay stageka. Waxaana la sheegay in uu gacanqaad ka dhacay kadib markuu ka degay stageka. Arrinta la yaab kale ee isla dhacdadani ku suntan ayaa ah in bulshadii Soomaalida ee halkaasi ku sugnayd aysan samaynin wax ficiltana oo ay kaga soo horjeedaan arrintaasi ama feelcelin ka dhan ah ficilka lagula kacay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Sidaad ka dheehanaysaan muuqaalkaba, ma jiro hal qofa oo ka qayliyey, ka gacan qaaday ama ka hor istaagay in Nimcaan sidan loogu bahdilo stageka. Dhallinyarada Somaliland ayaa baraha bulshada si weyn ugu hayo bahdilka loo geystay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, waxayna ku maadsanayaan kuwa bahdilay isagoo huwan calankii Soomaaliya, taaganna maalin ka mida maalmihii xorriyadda, doonahayeyna inuu u heeso bulshada Soomaalida. Bahdilaadaasi kadib ilaa iyo hadda ma jirto falcelin rasmi ah oo ka timid bulshada Soomaalida lagagana hortegay ficilkan, laguna ceebeeyey ama lagu cambaareeyey laguna raaligeliyey Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Dadka Soomaalida ee samaha jecel ayaa arrintani si weyn uga soo horjeedsaday, waxayna sheegeen in ay tahay fal ka dhan ah qiyamka jiritaanka iyo bulshanimada Soomaalida, iyadoo la joogo dal ka baxsan dhulalka Soomaalida, qurba ah, dadkuna uu ku yaryahay. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay mid looga baahnaa in jaaliyadda Columbus ay si deg deg ah raaligelin ooga bixiso, balse ilaa iyo hadda ma jirto jawaab rasmi ah oo arrintaas laga bixiyey. Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay dhallinyaro ka soo jeeda deegaanada waqooyiga ama Somaliland, kuwaas oo siyaabo kala duwan Soomaaliya u imaaday, ayna ka mid ahaayeen Teera iyo Niciimo Abwaan Qorane, laguna bahdilay dalka Turkiga kadib markii la sheegay in baasaboorradooda laga saaray sistamka ama barihii bulshada ay isticmaalahayeen laga xanibay. Kaaga sii darane lagu qoray inay dhinteen. Teera ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal kula jiro. Sidoo kale wuxuu sheegay in baasaboorkiisii uu sistamka ka saaray. Naciimo Abwaan oo iyadu ku soo qortay barteeda Facebooka dhaleecayn ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sheegtayna inuu musuq maasuq ka geystay Somaliland iyo Soomaaliyaba, ayaa Facebookeeda hawada laga saaray, iyadoo aflagaado iyo cay loo marin hayay baraha bulshada. Isku soo duuduubo, ficiladan soo noqnoqday ee ka dhanka ah dhallinyarada ka soo jeeda Somaliland ayaan la ogeyn cawaaqib xumada ka dhalan doonto iyo falcelinta ka imaan doonto dhinaca Somaliland. Haddaba adigu siday kula muuqataa ficilkan lagula kacay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo ah fanaan afgaaban, hadal badnayn, bulshada Soomaaliduna u siman tahay, aadna u ixtiraam badan? Maxayse kula muuqataa falcelinta ka imaatay bulshada Soomaalida kadib dhibka loo geystay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac? Maxaad dareentayse markaad muuqaalka daawat? Niyadaada maxaa ku soo dhacay in qof Soomaali ah saas loogu bahdilo meel qurbo ah oo bulshada Soomaalidu ay ku yartahay? Afkaar fikirkaada iyo aragtidaadu say kula muuqato waa noo muhim inaad hoos nagula wadaagto. Mahadsanid.
Kayadnay igadaa qabiil qaran bay deeqee igadaa qarannimana deeqda. Intaa waxaan raacsanayaa gacantayda bidix iyo midig waxaa ku jira Ismaaciil iyo Muniira. Gacantiina rabaan codkiina gacantiina ku ciilbaxa. Waxaa kaloo aan intaas aan raacinayaa saaxiibka Garcadda soo istaag afartiisa no. Dabcan sida weyneed wuxuu qaban qaabisay in bulshada loo sheego waa waajib.
Let's go.
Kayadnay igadaa qabiil qaran bay deeqee igadaa qarannimana deeqda. Intaa waxaan raacsanayaa gacantayda bidix iyo midig waxaa ku jira Ismaaciil iyo Muniira. Gacantiina rabaan codkiina gacantiina ku ciilbaxa. Waxaa kaloo aan intaas aan raacinayaa saaxiibka Garcadda soo istaag afartiisa no. Dabcan sida weyneed wuxuu qaban qaabisay in bulshada loo sheego waa waajib.
Let's go.